Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan meel sare gaarsiiya. Waxaan rabaa Zainul Caabidiin inaan weydiiyo su'aal muhiim ah oo yacni dad badan ay wada sugayaan. Su-aashaasi oo ah: Nabiga sal Allahu calayhi wasalam imise jeer soo cumraystay, Zainab?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaa jawaabta aan sii gudagalo, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jumlo ahaan intuu soo cumraystay afar mar waaye. Mar wuxuu soo cumraystay xilligii Sulxul Xudaybiya la galayay oo sanadii lixaad. Haddana sanadkii toddobaadna saasoo kale waa soo cumraystay. Sanadkii sideedaadna xilligii Jucraana ayadana waa soo cumraystay sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdaana isku xigo waxay ahaayeen kulligood Dilqicda ayuu cumraysanaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa ka fahmi karnaa meeshaba bishaan fadiilo gaar inay leedahay Dilqicda, oo maadaama rasuulka yani saddex mar uu cumraystay ay ku aadaysay oo isku aadinayay. Ama marka afraad sanadkii sagaalaad waayo, oo markii oo xajka uu xajinaya ayay ahayd. Marka yani waxay ku aaday xilligii xajka ku aaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Intii anaga ku ognahay cilmi ahaan intaan waaye. Su-aasha jawaabteeda intaa u bixi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.